Markana waxyaabaha xiisaha badan caawa dib loo ambaqaadi doonaa tartanka UEFA Champions League. Koobkan dhagaweynaha waa koob markii loo eego xiise gaara xambaarsan, qof walbo ciyaaraha jecel uu sugayo inuu daawado. Sanadkan wiilkii taariikhda weyn ku lahaa Ronaldo waa uu ka maqan yahay tartanka, laakiin Messi iyo xidigihii kale taariikhda sameeyey way ciyaari doonaan tartankan. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda taariikhda fog ku leh, kooxda ugu guulaha badan tartankan, kooxda difaacanaysa dhagaweynaha Champions League ee Real Madrid. Real waxay ku sugan tahay Glasgow oo gudaha Celtic ah. Waxay la ciyaari doonaan kooxda Celtic, iyadoo caawa ee u tahay habeenkii ugu horeeyey Karim Benzema iyo saaxiibadii ay ciyaari doonaan. Kulankan caanka ah ee The Old Firm Derby ayay markii loo eegay Sabtidii la ciyaareen kooxda ishayeen Rangers, waa Celtic, 4 ayay ku xasuuqeen toddobaadkan. Tababare Angres ayaa rajeynaya niyadda kulanka ay ka qaadeen ee Madrid ku qaabili karaan. Ange ayaa doonaya inuu bedelo shaxdiisa caanka 4-3-3 kahor kulanka, balse waxaa dhaawac kaga maqan xulashadiisa ee ninka lagu magaco Kiko iyo Carlos oo labaduba noqday kulankii Rangers ama ku dhaawacmay. Carlo Ancelotti ayaa haysta saf ay isku dhan yihiin, dhammaanna caafimaad qaba. Jesus Vallejo, Alvaro Odriozola ayaa xidigaha keliya dhaawaca ka maqan. Ancelotti ayaa isbedelo ay ku sameyn kara shaxdii Real Betis ay kaga adkaadeen Sabtigii, isagoo kusoo bilaabay Kroos, Valverde, isla markaana keed dhigaya Camavinga iyo Rodrygo Goes. Sidoo kale sayax cusub Antonio Rudiger ayaa kusoo bilaaban kara daafaca dhexe, isagoo kala baxaya midkood David Alaba iyo Eder Militao. 4 saac caawa Geeska Afrika Celtic Park ayaa lagu ciyaari doonaa. Garsoore Sandro oo Switzerland u dhashay ayaana dhexaadin doona kulankan. Realna ayaa rajeynaysa markan guul inay ku furato kulankeeda ugu horeeya koobka dhagweynaha, maadaama ay difaacanaysa tartankan sanadkii lasoo dhaafana qaab la yaab leh ku qaaday, weliba qaab qurux badan ay ku guuleysatay, iyadoo kooxa waaweyn wadada kusoo martay ka dhigneed ama ka mid ahaayeen Chelsea, Manchester City, Paris Saint Germain, dhammaantoodna ay jidka kusoo dhigtay. Real waan ka gudbi doonaa Champions League caawa, iyadoo kulamo kale ay jiraan, kooxaha kale ciyaari doona. Kulan kale oo weyn ayaa jiro la wada sugi doona, waa kulanka u dhexeeya kooxaha Paris Saint Germain iyo kooxda Marwada Duqda ama Juventus. Kulankan maxaa ka cusub waan fiirin doonaa, iyadoo laleeyahay waa kulan markii loo eego kan ugu adag ee caawa dunida laga daawan doono. Lionel Messi, Neymar, Mbappe ayaa diyaar u ah in Marwada Duqda ay jajabsadaan markii loo eego ama saddexda dhibic kulanka ugu horeeya Champions League ay kasoo qaataan. Paris sanadkan way usoo diyaar garoobeen in wax wacan ay ka sameeyaan tartankan, iyadoo magaalada Paris gegida Parc des Princes lagu ciyaari doono. PSG ayaa sidii caadigeed marka la bilaabanaysa tartankan oo muddo soo ahaa hogaa markii loo eego hamigeeda ugu weyn. Ciyaaraadkii hore ayay kulan ka hor kufeen Madrid, balse mar kale ayay fursad u heleen ciyaartooy Messi, Neymar, Mbappe. Tababari Christophe Galtier ayaa kulinkii ugu horeeyey toddobaadkan siiyey Neymar, Nuno Mendes, halka hore uu bedel ku sameeyey Mbappe iyo Marco Verratti. Dhaawaca Vitinha ayaa dharbaaxo ku ah Galtier oo la filayo inuu kusoo bilaabo bedelkiisa Renato Sanches, halkii u badan tahay inuu ka soo fariisin doono Fabian Ruiz, isagoona dhowaan Napoli kaga soo biiray. Dhinaca Juventus, xidigii ugu dambeeyey ee ka dhaawacma ayaa noqonaya goolaha Szczesny oo kula biiray liiska xidigaha maqan Paul Pogba iyo Federico Chiesa. Sidoo kale waxaa dhaawac ku maqan Angel Di Maria oo xagaagan uun ka tegay Paris, isla markaana heshiis bilaasha ugu biiray Juventus. Adrien Rabiot, Leandro Paredes ayaa iyaguna qadka dhexe kusoo wada bilaaban kara, iyadoo kooxdii ay ka hortegi karaan, halka Mattia Perin oo booska goolhayaha mar kale kusoo bilaaban doono. Manuel Locatelli ayaa qadka dhexe kula dagaalami doona saaxiibkiisa xulka Talyaaniga Verratti, halka Filip Kostic la filay in weerarka Bianconeri mar kale kasoo muuqdo. Dhammaan xidigahan ayaa diyaar ah inay markii loo eego ciyaaraan. 4 saac caawa ayaa kulankan la baasan doonaa. Garsoore Anthony Taylor ayaana ciyaartan dhexdhexaadiyo ka noqon doona, waa garsooraha u dhashay dalka Ingiriiska ama kasoo jeeda England. Waa la arki doonaa waxa caawa ay sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Paris Juventus kulankaasi xiisaha badan. Champions League sheekooyinkiisa ayaan sii ambaqaadeynaa. Waxyaabo kaloo xiiso badan ayaa jiro. Chelsea Dinamo Zagreb ayaa la ciyaari doonta. Blue kulankeeda waa kulan kale oo indhaha lagu hayn doono marka loo eego Thomas Tuchel iyo wiilashiisa oo usoo diyaar garoobeen sanadkan, maadaama xidigo waaweyn ay soo qaateen, weliba kuwo muhiim u ahaa ay la soo wareegeen sanadkan, ay ugu talagaleen tartanka Champions League kooxdu inay meel wacan ay ka gaarto. Sanadkii lasoo dhaafay Real Madrid ayaa markii loo eego jidka u gasha kooxdan una diiday inay sii ciyaarto, laakiin waxa la sugi doono waa sanadkan waxa ay sameeyaan. Kulankan ayaa ah midkii ugu horeeyey abi Dinamo ee Blue dhexmara ama labada kooxoodba taariikhda ay ciyaaraan. Waa guuldar la-aan horyaalka Croatia ilaa haatan, halka Chelsea markii loo eego ee qaab isku dhafan kusoo bilaabatay. Tababare Ante Čačić ayaa qaba warwar dhaawac ka hor kulankan ay qaabilayaan markii loo eego Chelsea. Sasic ayaa la filaya inuu kusoo shirto xidigii ugu fiicnaa uuna siiyey kulankii goosh saddexda gool ee gay gaareen Hernej Rijeka. Si ka duwan dhigiisa Dinamo Zagreb, Tuchel ayaa isagoo qaba hal dhaawac kooxda, waana qadka dhexe N'Golo Kante oo weli ku maqan dhaawac muruq ah. Siya cusub Denis Zakaria, Aubameyang ayaa weli la filaya inay kusoo wada bilaaban karaan kulankan, taa oo ka dhigan Kai Havertz inuu hogaamin doono weerarka Chelsea. Ben Chilwell guushii soo laabashada ahayd West Ham ka caawiyey isbuucan ama Sabtidii ayaa boos kala bixi kara Marc Cucurella. Sidoo kale Mason Mount ayaa shaxda asaasiga kusoo bilaabanaya. Wesley Fofana markii labaad ay kusoo bilaaban karaa toddobaad gudihiis. 1 saac qadar 45 daqiiqa xilliga Geeska Afrika ay kulankan la baasan doonaa. Stadio Maksimir ayaa lagu ciyaari doonaa. Stefan Kovac oo Romania u dhashay ayaana garsoori doona kulankan xiisaha gaarka xambaarsan qaybta ka ah tartanka Champions League. Isla dhagaweynaha ayaan ku guda jirnaa tartankan. Kooxda taariikhda badan aan ku lahayn tartankan, laakiin xidigaha muhiimka haysata Manchester City ayaa iyaduna caawa qaabilaysa kooxda Isbaanishka Andalusia ka dhisan ee Sevilla, magaalo xeebeedka. Kulan kale oo markii loo eego xamaasadiisa wata. Sevilla isbuucan Barcelona ayaa kusoo barbaratay horyaalka Spain, laakiin ceebta ayay iskaga dhaqi karaan waa haddii ay guul ka gaaraan kooxda Manchester City. Kooxda hogaamiye Pep Guardiola ee dhaliyaha cajiibka Erling Haaland ayaa tijaabadooda ugu horeysa wada ciyaari doona kulan markii loo eego aada u adag. Guardiola muddo dheer ay kusoo fashilmay in isku daygii mar kale championka in u qaado ayaa caawa tartan la bilaabaya isagoo adeegsanaya hubka weeraryahan Erling Haaland. Sevilla ayaa kusoo kaban karta bixitaanka labadii daafaca dhexe Jules Kounde iyo Diego Carlos. Waxaa u seeraaca dhaawaca Karim Rekik iyo Marcio. Saxiix cusub Anton Januzaj ayaa weli kulankiisii koowaad u ciyaaray Sevilla oo xagaagan kaga soo biiray ama kooxda yimid. Ma cadda haddii tababara Julen Lopetegui uu ciyaarsiin doono. Marka laga yimaado Aymeric Laporte oo horeba muddo u maqnaa, ciyaartooy kale keliya ka maqan City ayaa ah Kyle Walker oo dhaawac uga baxa kulanka Aston Villa. Haddii Walker oo maqnaado ayaa la filaya Nathan Ake daafac bidix kula soo bilowday, halka Cancelo u wareegayo midig difaaca midig. Mahrez, Grealish ayaa la filaya in weerar kula soo bilowdaan Haaland, iyadoo Gundogan iyo De Bruyne qadka dhexe kala soo muuqan doona Rodrigo Hernandez. Kulankan ayaa isna noqon doona mid kale isha lagu hayo. Sanchez Pizjuan ama Ramon Sanchez Pizjuan garoonka ayaa lagu ciyaaraya oo Sevilla ay leedahay. 4 saac ayaa la baasan doonaa. Garsoore David Maza oo Talyaaniga u dhashay ayaana kulankan dhexdhexaadii ka noqon doona, waana kulamada ugu waaweyn ee aadka loo sugayo tartankan xiisaha badan ee UEFA the Champions League. Waana markii loo eego tartan caawa uu noqon doono mid sumciisa la daaro, difaacadayaasha Realna ay tahay kooxda bilaabi doonta, iyadoo sanadkanna la sugi doono kooxda qaadi karta. Waana sanad kale oo weyn, kooxa badan ay usoo diyaargaroobeen tartankan, halka kooxaha qaarna tartankan ay ka maqan yihiin ay ciyaarayaan UEFA European League.